Munaasibadan oo iskugu jirta dabaaldegga shahaado ay mihnadlayaasha caafimaadku siiyeen cisbitaalka ilkaha ee Ramad, abaalmarino la guddoonsiinaya shaqaalihii ugu wanaagsanaa cisbitaalkaasi iyo bakhtiyaa nasiib loo qabtay kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi ayaa ah mid sanadkiiba hal mar la qabto, waxaanay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, madax dhaqameed, saraakiil ka socday ciidamada kala duwan ee Somaliland, maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka ilkaha ee Ramada. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey waxyaabaha uu qabto cisbitaalka Ramad ee ilkuhu, agaasimaha cisbitaalkaasi Axmed Xasan Daahir.
Hiigsiga Ramad Dental Clinic waa inaanu abuurno daryeel ku qotoma ixtiraam aanu siino bukaanka. Hadafkayguna waa waxa in la abuuro, maaha keliya in ilkaho keliya qofka loo hagaajiyo, daacadnimo iyo qofku inuu ku soo hirto inuu la noqdo saaxiib dhow Ramad Dental Clinic. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ka qayb qaadashada bulshada ama contributionka aanu leenahay bulshada. Waxaanu fidinaa adeegyo bilaasha oo aanu u fidino dad macaamiisha danyarta ah ee kala duwan iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, iyadoo aanu ciidamada ku tirinayno inay ka mid yihiin dee lafdhabarta dadweynaha, islamarkaana aanay awoodin lacagyo fara badan ay wax iskaga bixiyaan. Maanta halkan hadda waxaa iyadoo sidaa caadada ahee adeegyada bilaashka ee aanu fidin jirnay aanu sii raad raacayno, maanta halkan waxaynu ku samayn doonaa adeegyo qeybta qurxinta ilkaha ah oo aanu ugu ballan qaadayno qeybta booliska 15 qof, milatariga qeybtiisa tababarkee Dararweyne 5 qof, ciidamada nabadgelyada waddooyinka ama taraafikada 5 qof, laanta socdaalka 3 qof, macaamiishayadii hore noogu xidhnaydna 10 qof, iyadoo kasoo qaybgalayaasha dadweynaha ah ee maanta halkan jooga iyagana randomly ama waxaa loo yaqaano bakhtiyaa nasiib lagaga xuli doono 10 qof oo loo fidiyo adeeg bilaash.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo guubaabo iyo dhiirigelin xambaarsa iskugu jira ka jeediyey maamulka shaqaalaha cisbitaalkaasi Ramad, ku ammaanay hawsha ay hayaan siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Ramad Dental Clinic oo runtii halkan kusoo bandhigay adeegyo caafimaad oo waxtar u leh, isla markaana halkan kusoo xusay in waxa weeye wixii bulshada reer Somaliland uu ka faa'iiday waxa weeye inuu dib ula qaybsado oo uu ku soo celiyo bulshadii uu ka dhex ganacsanayay.
Waxaan u hambalyeynayaa xaruntan Ramad Dental Clinic. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin hawsha u haysaan dalkiina iyo dadkiina. Waana muhiim in wasaaradda caafimaadku iyo guddida meheradayaasha caafimaadku, sida xeerarka dalku sheegayaan, ay meheradaha ku kala qiimeeyaan siday u kala shaqo wanaagsan yihiin, waayo taasi waxay keenaysaa competition bay keenaysaa ama tartan, inay meheradii kalena la tartamaan si ay shahaadooyinkaa u qaataan. Aad baan ugu hamadaynayaa wasaaradda caafimaadka iyo guddida meheradayaashaba inay shahaado sharaf xaruntan siiyaan.
Kuna shacabkuna arrimaha bulshada waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad iyo aada u daneeyaan waxaa ka mid ah caafimaadka. Caafimaadkuna waa tiirarka shacabku uu ku tiirsan yahay, ku tarmo.
Waa niman dhalinyaro oo dadaalaya, aada u dadaalaya. Marka waa idinku ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa. Mar labaadna waxaanu idin baarigaynaa inaa maaragtay shahaado qaadateen oo mihnadyaasha caafimaadka shahaado ka qaadateen markii waxqabadkiina qiimeyn lagu sameeyey.
Saddex arrimoodba waa ku hambalyeynayaa. Waa ta koowaade, waxa weeyaan halkan xafladdan ay inoogu qabatay iyo jiritaankeeda iyo hawsha ay qabanayso waa ku hambalyeynayaa. Shahaadada ay qaateenna waa ku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan ku hambalyeynayaa Dhakhtaradii hore ee wiilkaa saari jiray ilkahaanu saaraynaa unbay dhahaan, ilkahaanu beeraynaa maraan maqal maanta ka hor. Taasina waxa weeya waa guul labaad inoo soo hetay. Mid ilkaa inaga saara mooyaane, mid ilka inoo sameeya dambayna anagoo beerbeera. Taana waa ku hambalyeynaya.
Dhakhtarkii u horreeyey ee na kulansiiyey Ramad, Maxamed Axmed Xirsi, oo ah ninka aada loo tixgeliyey, qiimaha iyo waxaan mudannahayna gartay. Horena wuxuu 2 sannadood gudahood noogu hagaajiyey 71 ciidamada jiidda jooga iyo kuwa halkan joogaba ha ahaadane.
Maanta baytalqasiidka xafladani waxa weeyaan in ciidamadii qaranka uu Ramad u garab istaagay. Kollay dadkeenuna de waxay sameeyaan, markuu qof wax qabto intaasoo qof baa ku dayataa. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiirta iyo howlaha waynu isaga dayanaayo, xagga faa'iidadana insha Allah inaynu iskaga dayan doono.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo dardaaran iyo hoga tusaaleyna ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri.
Waxa weeyaan caafimaadku dee waxa weeyaan public iyo private. Kolkaa dadku privateka waxay u arkaan meel dee dadka lagu dhibo. Maaha, waxa weeyaan publica ayay ka qaadeen culays fara badan oo muxuu ahaa, hadday ilka tahay iyo hadday cudurrada kaleba tahayba. Dee waxaan oo aanu soo siinayno liisanada, dowladdu iskama soo siinayso, xisaab bay ku bixinaysaa. Waxaanay samaysay mihnadlayaasha caafimaadka, kuwaasoo aanu ugu talagalnay inay isha iyo dhagaxba ka soo hufaan oo ruux u qalmo uun aanu u saxeexno liisanka.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadaasi shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalihii ugu wanaagsanaa, iyo sidoo kale madashaasi lagu soo bandhigay bakhtiyaa nasiib ay ku guulaysteen 10 ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.